Aqoon-yahan Geeldoon waxa uu bixiyey waraysi kale oo dhif iyo naadir ah, waxaanuu soo bandhigay khatarta uu ku sheegay in deegaanadiisa gobolada bariga Somaliland ee kala ah Sanaag Bari, Sool Bari ee beesha Harti degan tahay ay wajihi doonaan mustaqbal la mid ah kii uu wajahay gobolka Kashmiir ee ilaa iyo hadda uu muranka ugu badan ka taagan yahay adduunka, islamarkaasina ah mid ka mid ah soodinada ugu saameynta badan dhanka caalamka, islamarkaasina ah kan ugu khatarta badan. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu kusoo bandhigay mustaqbalka guud ee sugayay dadka deegaanadaasi, isagoo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya aanu ka eegin, islamarkaasina aanu soo bandhigin doodo macquul ah oo dhanka Somaliland marka ay wadahadalada miiska iskugu yimaadaan. Sidoo kale waxa uu falanqeeyey, islamarkaasina uu banaanka soo dhigay arrimaha la xidhiira gebi ahaanba aamusnaanta hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu gebi ahaanba ka aamusay arrimaha la xidhiira aqoonsiga Somaliland, taasi oo ku sifeeyey arrin si weyn u murgisay isaga, aan loo aqbali karin in hogaamiye ay dadkiisu ku dhimanayaan deegaanka Calmadow ee ka tirsan gobolada bariga Puntland haddana deegaankooda la sheeganayo. Waxa uu soo bandhigay arrinta uu ku tilmaamay inay khatar tahay oo la xidhiidha sida ay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxa uu sheegay in sirdoonka dalka Yuhuudda ay u wada shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo u muuqata in si guud uu tilmaamay khataro uu ku sheegay deegaankiisa in uu kusoo fodleeyihiin. Ninkan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u diidan aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, waxaanu inta badan dadkiisa ugu jiray kaalin wacyigelin ah oo uu ku sheegi jiray in ay suurtagal tahay in laysla helo qalinka iyo warqadda, taasi oo ka dhigan mid halisteeda wadata. Haddaba qaybaha ugu xasaasisan ee waraysiga uu bixiyey ayaan kugula wadaagi doonaa halkan ee saaxiib halkan ka daalaco.
Sheeganaysaa intii Ingiriis xukumi jiray oo Somaliland British Somaliland Protectorate la oran jiray oo dhan ayay sheeganaysaa. Waxaa ka mid ah dhul ay Puntland leedahay, annagaa maamulla oo dhulka iyagu ka tirsan yahay, waana ka aamusan tahay haddana. Maxay tahay marka? Sidee bay uga aamusi kartaa? Sidee bay u suurtageli kartaa inay ka aamusto? Markaan Puntland aynu leenahay ama aan anigu leeyahay, anigu hadda waxaan ka hadlayaa hoggaankan ka hadlayaa, shacab weynaha kama hadlayo, hoggaankan ka hadlayaa, weliba khaasatan Madaxweyne Deni baan ka hadlayaa. Arrinka kani arrin geed lagu gabbado leh maaha, waajib bay ku tahay, mas-uuliyaddiisa ayaa waajib kaga dhigaysa inuu mowqif ka qaato soomaalinimadiisa, isagoo ah mas-uul Soomaaliyeed oo national figure ah, Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, oo damac ka qaba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Taasuna way faraysaa, isagoo ah mas-uul Soomaaliyeed iyo isagoo ah mas-uulkii koowaad ee Puntland, labaduba way farayaan inuu arrinkaa mowqif cad ka qaato. Marka waan isweydiinayaa, maxay tahay sababta uu uga aamusan yahay? Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, inay su-aaluhu iyo iska bataan. Sababaha uu uga aamusan yahay maxay tahay? Anigu marmarka qaarkood marka waxaan isweydiinayaa, ma loolankii isaga iyo Xasan Sheikh u dhexeeyeyba oo Xasan Sheikh buu ku canaadayaa? Hadda dhulka la sheeganayaa iminka mar haddii ay u rumowdo oo dhulkan ay Israa'iil u ictiraaftay, ma degana Xasan Sheikh Dhahar iyo Badhan. Xasan Sheekh ma degana Dhahar iyo Badhan. Waxaa degan dadka ay inamadoodu Calmiskaad ku dagaalamayaan oo inamadoodu Calmiskaad ku dhammaadeen baa degan. Iyagaa waajib ku leh, iyagaa xil ku leh. Marka aamusnaantan uu aamusan yahay, waddo ay leedahay iyo jid ay leedahay ma jiro. Soomaalida badi waxay yidhaahdaan waxaa ka khaldan, marar fara badan baad maqlaysaa, arrinkaas waa arrin siyaasadeed. War arrinkan oo kaleeto ma aha arrin la maldihi karo oo waa arrin siyaasadeed lagu maldihi karo. Waa waajib in laga qaato mowqif, laga qaato waa waajib weeye. Marka waxaa imanaysa marka si hufan oo loo sawiro, maba dhici karto horta si hufan oo loo sawiro, laakiin si macquul ah oo loo sawiro sababta uu Deni la aamusan yahay. Eeg, ogowna waxaa u horreeyey intaanu aamuskan, waxaa ka horreeyey hadal uu hore u yidhi Deni oo hore u jeediyey. Wuxuu yidhi Somaliland xaq bay u leedahay inay danaheeda ka tashato. Horuu hadalkaa u yidhi. Danahan uu leeyahay inay ka tashato xaq bay u leedahay, Waxa weeye qaw khad qaw iyo isku xidhaya ilaa Yoocada, yani waxa weeye Boosaaso dusheeda, Qardho dusheeda, Garow dusheeda, khad intaas saa isugu xidhaya inay intaa qaadato iyadu dowlad ka noqoto. Yaa la og? Dadka shacabka Puntland miyay la og yihiin? Dastuurka Puntland miyay ku jirtaa? Dadyooga kan ay inamadoodu Calmiskaad la ku dagaalamayaan oo ku dhammaadeen miyay la og yihiin? Waxaasuna lama oga. Marka sidee baa lagu fasiri karaa? Taana waad i weydiin kartaa.
Maya, waa soo socdaaba. Maamulka Puntland si hadda sheegtay, hadalkaasi horey bay u yidhaahdeen, laakiin soo lama oran karo maadaama hadda dowladda federaalka iyo asaga qaar ka mid ood ka dhawaajisay xiriir fiican uusan ka dhexayn, uu u arkaba waddanka inuu sii kala gogo-ayaba, xuduudaha in dib looga heshiin karaya, laakiin dee maamulka Somaliland maadaama asaga hataa uu quus ka taagan yahay Xamar iyo Muqdisho in ayaguna meesha doonaan qabtaan, iyo dee maamulkii Khaatumo oo labadooda dhexdooda lagu sameeyey oo weli uu iska qabay grievance fara badan uu ka qabay.
Arrimahaasoo dhan waxaa ka weyn dadkan uu mas-uulka u yahay oo sheeganayo oo uu leeyahay mas-uul baan u ahay, waana u yahay oo mas-uulka u yahay, oo maalan hadda magaalooyinka waaweyn oo Dhahar iyo Badhan ay ka mid yihiin oo weli ka mid ah oo weli uu isagu maamulo oo ay ciidamadiisu joogaan oo inamadoodu ay Calmiskaad ku dagaalamayaan, muxuu ku qancinayaa? Ma isaga iyo Xasan Sheekh, Deni iyo Xasan Sheekh xintanka ka dhex oogan oo aan caqli ku dhisnayn, caqli iyo wadaninimo iyo istraatiijiyad iyo aqoon iyo xilkasnimo midna aan ku dhisnayn, ma taasuu ku salaynayaa inuu Somaliland madaxa u raxo iyo ictiraafka la siiyey madaxa u raxo? Oo dada kani maxay yihiin? Dada kan dhulkooda la qaadanayo ma diyaar bay u yihiin iyagu? Ma diyaar bay u yihiin? Muxuu ugu jawaabayaa? Jawaabta uu hayaa maxay tahay? Jawaabta uu hayaa haddaanse Israa'iil iyo howlaha kan ictiraafyada oo socda iyo haddii aan lays hortaagin, goormaa lays hortaagayaa? Goormaa lays hortaagaya? Marka waxaad i weydiin kartaa, maxaad u malaynaysaa sababtu inay tahay? Runtii aniga waan ka fikiray, aad baan uga fikiray. Waxaa jirta tacbiir Ingiriisku tiraahdo "giving him or giving whoever", qofka hadba aad ka hadlaysid, the benefit of the doubt. Yani waxa weeye qofka marka shaki kaa galo, bal wixii aad ka shakiday bal isaga wax u buriyo, waxaad tiraahdaa war malaha sidaa maaha, yani xusna dhan, yani si fiican bal wuxu male. Waan try gareeyay inaan si fiican wax u maleeyo aamuska Deni, inaan si fiican u maleeyo waan daneeyey, waan try, waan ku dadaalay, waan ku dadaalay, waan saari kari waayey. Marka waxaanay ka fursanayn, weli waqti buu haystaa, weli waqti buu haystaa, waa la sugayaa inuu ka hadlo. Laakiin hadduu ka hadli waayo, macnaheedu waxa weeyaan xaqa iyo xaqdarrada, xaqa iyo baatilka looma dhexayn.